Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa casriye yaroo kaale iska arag ahaan ku dhahay oo aad u macaan badan, soft eh. Hal mar khaso laba nooc sameysaa la dhahaa aan ku dhahay. Khaliiti naxal iyo mandaazi aan ka sameynaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin casriye kaale iska arag eh waaye aan ku dhahay, 1 2 3, waqti badan kaa qaadanaynin. Familkaaga u sameyso yaaba iska heli karaahe, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabtay, wax walba inaan nila soo socodsiiyaa jeclahay. Adinkana aada u mahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan. Walaalaha nagu soo biireen, welcome. Walaalaha kalena waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka kor ha loo qaado, 300 u dhownahay. Mahadsanidin, kornoo qaada, adinka waxa idinku yahay mar walbo. Haddana nala socda. Waa kana alaabteen meeshaan kusoo diyaarsaday, burkeena caadiga oo balaanka ah waaye, 1 kiila qasanaa. Ada inta kugu filan sameysan kartaa. Ani gacantee waa weyn yahay, wax yar dhan ma jeclin aan sameeyo, wax badan lee jeclahay. Koley burkan haddii 1 kiila aqasid wax badan taa waa ka dhigi kartaa. Hadda waxaan kusoo darsaday sokor, adi ilaa nus koob oo sokor oo kale kusoo daray, wax yariis cusbe eh. Waxaa ku daro haddana faxiso ama leebito, qof walba soo u yaqaano. 2 qaada ku daraa kiilo bur maadaama ay tahay, nuska kiilo hal qaad oo kugu filan tahay. Waxaa ku dar wax yar oo heel eh, carfisana waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, aan labadaba waa ku darsanaa. Hadda waxaa ku darwaya caano booro, 6 qaada caano booro ku darsanaa. In haddaa haysana caano booda ama caano boodar, caanaha caadiga ku qasan kartaa. Kana carfiso waaye ama vanilya, qof walba soo u yaqaano. Carafta zaaid hadaa jeceshahay labadaba ku darsa, haddii kalena iska daay. 2 koob oo waxaan ku darsanaa biyo khandac eh. Marka hore inta khalalnaa si fiican iskugu qasay, kadibna biyaha khandac eh wuxuu kaa caawinaa ciyoob si fiican oo iskugu qasmaa, ciyoobna waa kuu soo khamiiraa insha Allah. Kaal iska arag waaye. Haddaa oo caanaha boodarka haysanina biyo dhan ku qasaysid, caana ku qasay insha Allah. Waa kana si fiican oo isku soo dhexgelinooya ujeediino, kaal iska arag. Markay si fiican isku dhex gasho waxaa ku darsanaa kadibna subag, subaga oo gisacaan ku darsanaa. Marka botar maa lahaa, maya, buura waay, buura botarka kii rooti la marsanaa waaye. Waa kana adi 2 qaada camal, hal qaada oo weyn aan soo qaatay oo 2 qaada camal u deganto, adi 2 qaada oo buuradaasa kusoo darsaday. Subag alaal subaga haysata isticmaali kartaa, haddaa jeceshahay saliida isticmaali kartaa, laakiin subaga marka lagu daro soft zaaid naqanaa, kaali iska arag oo naqanaa alaabtan. Marka saas ugu cajimaysaa ku dhahay, gacantaada u babogaa ku dhahay, soft saas uu yahay. Hadhow marka la duwan waa kasii daran yahay ku dhahay, si dhan isku dhuuq kala dhuuq waayaan ku dhahay, maasha Allah. Si fiican ugu cajimayaan ku dhahay, ka xasdin cajimaada, si fiican iskugu xashtida la rabaa. Wax yaris jileec waaye, bur yaraa kor ugu soo darsanaa. Mar walba waxaa fiican bur markaa qasaysid inuu wax yar jilac noqdo, burka asxan gadaal ugu darso insha Allah. Waa kana si fiican iskugu soo xashay. Meeshaan bur iigu diyaarsan, bur kala kor ugu soo darsanaa si hadhow markay soo khamiirto oo baaquligan iigu dhegin yaa oo xoogaan iigu adkaada, jileeca zaaid waa majeedino. Waa kana bur hadda soo qaatay, gacanteeda kusoo cabirinooyaa, hal gacana kusoo shubtay, xoogaa yar saasaa ugu cajima, xoogaana qeybta hoosaa marinaa si oo hadhow markoo soo khamiir haddana mar labaad oo khamiirka ugu celiyo, mar labaad inaa waa cajiima waaye. Mar walba oo burka kusoo khamiir mar labaad markaa oo cajintid, hadhow burkaa markaa dubatid asiga dhan soft zaaid oo kuusii naqanaa insha Allah. Waa kaas hadda si fiican oo iskugu soo cajimay, burka hoos waa mari, korna waa ugu sii mari, daboolkiisa dhab ku siinaa. Markuuna soo khamiira isku soo laabanayna insha Allah. Intoo kasii khamiirayana waxaan diyaarsanaa cheeskeyga ama farmaajaheyga, qof walba soo u yaqaano, ila socda. Waa kana farmaajo noocaana isticmaalaa, nooca aad haysata isticmaali kartaa, abusambuusiga waa noocan waaye. Waxaa jeclahay inaa xabadii saddex xabo ka dhigo, yariisa ka dhigaa, xabad waa weyn yahay maho, saddex gees lama, saddexda geesaa ku dhahay, saddex jab aba laga dhigaa. Mindiya meeshaan ii yaalo, saana u jaraa marka hore, dhag geeskaas soo saarana, waa diyaarsana. Hadhow markuu burka isoo khamiir soo igu fududaada dhexda ugu gashto, geesaha saas ugu soo safaa insha Allah. Saddex jabaa ka dhigtay, haddaa aad rabtid waa kasii yareys kartaa, waa kasii weyneysan kartaa, qof walba iyo dooqiisa, laakiin ani ahaan waxaan jeclahay saddex jab inaan ka dhigto. Qof walba wax waaye maho si oo jecel yahay. Ani ahaantay saddex jabaa jeclahay mar walba inaan ka dhigto. Marar badan waa soo geliyay channelkay, waa ka buuxa, haddana waa iska jeclahay wax walba oo sameysana inaan ila soo socodsiiyo. Asxaabteeda aan jeclahay aad tihiin, mahadsanidiin mar walbo. Walaalo badan kommentiyaal qurux badan iisoo qoreynaa jira, wallaahi bilaahi kommentiyaasha qaar markaa akhrinaya hataa ilintay waa celila aha aan ku dhahay. Mahadsanidiin wallaahi, mar walbo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wallaahi ma aqaani saa idinku mahad celinaayo.
Maasha Allah, shalay commenti ugu dambeeyey walaahi anoo ilinta isha isoo dhaaftay le arkay, waxay dhahday gabar walaashay 300 me hadda le aa dhahoosa ali 300 ali gaarsiiyo 2 milyan aa u qalantaa, wax badanaa kaa faa'iiday gurigeena, waxaan ka sameeyay dhan adaa kaa bartay ay dhahday. Ka badan hal mar haddaa ku gaarsiin kari lahaa waa ku gaarsiin lahaa walaahi. Markay isas iisoo qortay ilinta waqtigay oo indhahay soo dhaaftay waa ogaa kari waaya ku dhahay. Caloosha igu horay kheyr ilaa ku sii walaashay. Walaalahaas quruxda badan oo i jecel intay joogaan, walaahi ani waxba ma iga halaawayo. Mahadsanidiin. Hataa haddii la saari subscribe wax muu arki, muhiimadeeda wax waaye qof walaalkeyga eh maalin un haddoo wax iga faa'iiday intaasaaba wax la sista lahayn. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaa maanta meeshaan aan sharaf ku joogo, walaalo badan wax iga faa'iideeyeen. Mahadsanidiin adinkani mar walba dhiirigelintiina, kommentiyaashiina quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro kal ilaa waa ku dhahay madax korkiisa ii saaran tihiin. Mar walba saa adinka iigu duceysiin si ani iila jeceshihiin si ka fiican Ilaahay hani siiyo. Aadaa u mahadsantihiin 1001 jeer, madax korkiisa ii saaran tihiin aan ku dhahay walaalahayga aan jeclahay, saaxiibadeeda, familkeyga, wax walba ay tihiin adinka. Asxaabtay keliya ma tihiin, waa ogtihiin maho asxaabteeda qalbigee ku dhex jirtiin si idin dhahay le waaya ku dhahay. Waa kaase marka farmaajiga saasaa usoo jajaray, wax kastana saasaa nila soo socodsiiya. Adinkane mahadsanidiin mar walba. Insha Allah videoyaashan waa soo badi doonaa, adinkana dhiirigelinta hore noo sii noo wada, like-ta noo dadaala insha Allah, channelkana share gareeya. Mahadsanidiin. Waa kaasoo soo jarjaray farmaajigii, dhinacaasaan ku diyaarsaday. Saxanka foornada aan ku duba lahay waa kana. Saliid yaraa hadda soo marinooyaa si hadhow marka oo diyaar noqoto oo uu soo ugu dhegin saxanka. Buraashaa soo qaatay, geesaha dhan kor ilaa iyo hoosaa ku dhahay soo wada mamarinaa si fiican inaa saliida u gaarto waaye, hadhow see ugu dhegin geesaha iyo hoos iyo kulli dhagdhag uu noqoto insha Allah. Dhag waxaa ku dhahay xoogaa markay soo wareegato oo soo khamiirto burka waa idin tusinaa insha Allah. Easy ma aragteen horta, waqti badan ma ii qaadanin insha Allah, haddana waqti badan ma qaadanayo. Marka waan il socodsiinaa kuley, waxba yaa idinka hordhicin insha Allah. Ru'aantii ani dada waxay dhahaan wax walba fudeedaa dhahdaa, wax walba kuu fudud yahay adi. Ani waa ii fudud yahay, adinkan waxaa rajeynaa saasoo kale inay idinku fududaato. Wax dhib badan meesha maba yaal, wax walba saa adiga ka dhigatid waay. Haddaa fudeed ka dhigatid fudeed kuu naqanaa, haddaa culeys ka dhigatidni culeys oo naqanaa. Saasaa aaminsanahay aniga. Marka siday ani igu fududahay si ka daran ilaa anigu fududeeya. Waa idin soo duceynaa asxaabteeda aan jeclahay tihiin, adinkana ii soo duceeya, aan isku wada duceyno, niyadda ha laisku furo. Yaa Ilaahay wixii xun anaga xijaabo, wax xun waa iska jijiraan, Ilaahay anaga xijaabo. Maalmaha liigu kacsana ayaantoo suuqa dhan waxaa ku jira qamaree iska dhaaf, laakiin meesha ku xir wax xun ma la sheego, ma wixii fiicana aa fiican in la sheego, wixii xunna meesha le Ilaahay anuu ekeysiiyo, wixii xun waa la khariyaa la iska dhe. Ilaahay anaga xijaabo. Burka waa kana, waana soo khamiiray hadda, feeran ku dhawaa hal feer khamiirka waa ku celinaa ka wadaa dhawaa feeran ku dhawaa. Waa kana khamiirkiyaa ku celinaya asxaabta. In burka hoos hadaati waxaan u dhigtay hadda camal way anfacaa majeedo caaga dhan ma ku dhegin, laakiin hadda oo meesha ku dhaafi lahaa waa ku dhegi lahaa. Ama waxaa fiican amba saliid amba bur inuu burka hoos oo caaga hoos ku lahaado. Koley waa kana hadda jileec iyo daawo ka yaraaday xoogaa, maasha Allah waaye, sidii la rabi waaye. Haaf le ka dhigi rabaa khaliiti naxalka, haafka kalena waxaan ka dhigi rabaa mandaazi. Waa idin tusinaa kuley, waxba yaa idinka hordhicin. Burkana geesahaas loo yaalaa, easy aa ku dhahay, sasle korka ugu soo marsanaa marka u baahdo. Farmaajaha ama jiiskana waa ii diyaarsan yahay, saxankey waa ii diyaarsan yahay. Waa kana burkiya jabjab usoo jaranaa, jab oo yariis zaaidna maahan weynna maahan, dhexdhexaad yaraa kasoo dhiganaa. Farmaajihi ii diyaarsanaay waa kana, jabka waa soo qabsanaa, dhexda saas ugu saaraa, geesaha dhan dhakab baan isku soo siinaa. Kadibna burka hadduu kaa weyn yahay meeshaasaa ka jari kartaa. Marka si yaroo tartiib ah meesha jab yariiska ka jaray jaay. Waa kaas. Markaas kadibna waa isku simaa si yaroo wareegan oo isku siman qurux badanaa ka dhigaa. Saxankey waa ii diyaarsan yahay, dhac waa soo saaranaa le. Kaali iska arag, wax yar weyn camal oo ila naqday, jab kala soo jaray, haddana waa isku sii simaale dhag. Waa kaas, wax dhib badan maba jiro adduunka, ma waa fududahay saa adiga dhigatid le waayo. Waa kaas saxankey meesha soo ii yaalaan soo saarno, mala arkoya horta saxanka gadaal oo yaalaa inaa aragtiina rabaa. Farmaajihina waa kana dhinacaana soo dhiganaa, saxankaas inaa aragtiina rabaa, sug dhinacaana soo dhigaa igu qaataya. Waa kana dhinacaana soo dhiga hadda, waa la arkooyaa. Okay waaye, meeshaana ka wadanaa farmaajihii waa arkoosi, saxanka waa arkoosi, inaa wixii dhan aragtiina fiican maho ileen waa la dadaalaa. Aad intii dadaali kara, ani intii wixii arkoy waa toosi karaa, laakiin dii waxa arki karin wax waaye mala toosi karabo. Ani sidaa jeclahay inaa adinkan inay tusubiyo mahooya asxaabtii aan jeclahay aad tihiine.
Waa kaas koleeyaa, waxba war idinku daalin, saasaa kusoo wadaa. Yaa hadduu kaa weyn yahay, meeshaas hoos le ka jaray, kadibna waa isku simey. Dhib malaha, gacmaha isku jimaba naqanayo, waa la dadaalaa kulli inay isku jijid naqataa fiican, isku dhajinaya wax yaris, waa kala sikinaya ileen hadhow waa soo khamiiraa. Markuu soo khamiiro waa isku soo dhegaa, haddii kale wixii dhan buf oo dhahaa. Marka waxaa fiican inaa wax yaris kala dheereysid si hadhow markuu soo khamiiro iskugu dhego, si yaroo qurux badan oo isku dhegan warwareeg oo kusoo baxa. Markaas maba dhib badna run ahaantii, wax waaye baashaal baashaal camal waaye. Saas le u sameysanay, dhag waa sasaareyley asigoo oo farmaajo ah waaye. Hadda waxay jeceshahay dhexda ka gashi kartaa, haddaa jeceshahay shukuleeda ka gashi kartaa, haddaa jeceshahay dadba waxay jecel yihiin ka gashi karaan wax oo hadday farmaajo neceb tahay, waxa aad jeceshahay ka gashi kartaa. Shukuleedka caadiga oo maxaa la dhihi jiray, inaad saas u jijibisid aa jabko inaad ka gashid, saas u subsan kartaa, macaan loo naqanaa koley. Waa asma taliimo ada u talisid ileynay. Waa kaas asxaabta, saas lee kusoo wadaa. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. I'm back, waa soo laabtay. Waxaa ku dhahay intaa maqnaa wixii la qasi karo waa lasoo qasqasi. War Soomaali anoo jooga hataa ammaan waa heli waaya. Ilaahow naga xijaab dadka ku mashquulaya ka yaabanaya. Qof walba waxaa fiican inuu asi nafsadiisa ku mashquulo. Dadka maxaa ugu mashquuleysiiyiin? Dadka iyaga manigu dhegna siiba ani dadka kale wax ma ii gelinay. Walaalayaal, ammaan isiiya dadka igu mashquulsan. Ani manigu mashquulsani, manii haysti. Amaan isii walaalayaalo, Ilaahay maka cabsiyeysiin miya adinka? Bismillah, ma jecli walaa inaan ka hadla, laakiin markaan aan baxay waxaa ku dhahay ka dareeyo ahaa kasta waa ka badbadiseene, isku xishooda. Dadka kale maxaa celiyaa? Kuwii ani dad igu dhabaa iyagaaba i haastaane. Ilaah naga xijaab bixi xun. Ani koley Ilaahan haastaa, Ilaahan taladii saartay. Qof bini aadan wax ma ii qaadi karo. Waxaa ani ahayna qof bini aadan oo afkiiska dhahay maku naqanaayay. Alxamdulilah, qof maanta alxamdulilah oo karti lehoo naag meel iska soo saari kartina ah waa lii jeedaa. Qof bini aadan afkiisa waxaa ani ahayn maku naqanaayay. Waxaa doontiin iska dhadhaha, afkiina leka dhahdeen. Koley dembiga la iga yareynaysin. Si fiican ii wada, iigu wada xanta, si fiican ii xanta, ii xanta. Haddii oo dhaafi weyseen, wada wada wada. Koley adinka le dembiga igu badanaa. Ani mani haasti amaa isii ani dhahay. Hadda ama isii karine, si fiican ila wadaani dhihi lahaay. Warle maawadeenahay asxaabta. Bismillaah, biniaadanka dadka qaarkiis walaahi dadka waxaa ugu daran oo sharaftid oo ixtiraamtid, waxay umaleynayaan inaa ka cabsanaysid camal. Subxaan Allah, Ilaah anaga xijaab wixii xun. Ani koley taladeeda Ilaahaa saartay. Qof walba i xumeeyna Ilaaha ku deeyey. Maxaa sameyn karaa he? Ana ma jecli walaahi inaa buuq buuq iyo kheyl iyo hebelaa saan ku dhahay iyo ka aarsi iyo wac iyo saan yeel. Ma laga yaabo ani inaan kusoo waco hebel saan maxaa ii dhahda inaan ku dhaho. Waxaa sameysa waa is ogtahay, amaan isii, amaan isii oo keemaho oo ahayna sii wad meeshaa oo kabadidka sii wada ku dhihi lahay, hor usii soco. Ani dad ma ku dhegni, kii ani haysta hataa ma u jawaabi, laakiin hadda ani magacaa ma sheegaya, koley adoo isfahmi kartaa. Ilaah anaga xijaa wixii xun. Warle ma wadi karniye. Kastoo maanta anoo xamaasada zaa'idka igu kacsan oo ahay, ma jecli wallaahi waxyaabahaas inaan kasoo hadlo, weligay maligu baranin, laakiin hadda kastoo waa liiga soo badbadiyey, kadareeyaa laga dhigay markaanay. Subxaan Allah, qofka wixiisa asi iskale ha lagu haystaa. Wixii anaa leh anaa shaqaystay. Haddii rabo lacagtay waa gubaa, haddii rabo waa daadinaa, haddii rabo wixiisa rabaan sameynaa. Hebel lacagteeda ku dheeshaa, saas maxaa u yeelay, saa maxaa u yeelay? Waa iga badbadisee markaan. Walaahi bilaahi dadka qaar ma aqaani waxa oo ka khaldan. Wixii ani iska leeyahay liigu haystaa. Asxaabay, ka warma bal iisoo duceeya bal, Ilaaha iga xijaabay wix xun. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma jecli walaahi inaa dad u jawaabi iyo inkastoo hadda magacood ma sheego, iyaga is ogey dadka yihiin, laakiin dadka qaar waaba gayaabanahay iika maa lacagta isiyaan, iika maa waxay rabaan ii sameeyaan, maxaa ka gali waxooda miya aan malihiyo? Wixii rabaa ku sameynaa, meeshii rabaa la aadaa, wax ka gali male. Amaana sii walaalayaalo, faraha naga qaaday. Edab iyo akhlaaq maleediina, akhlaaqda aniga xunay. Ilaa anii soo hanuuni waa nil duceeha. Wax kala sameynaya mal dadkaa dambaajinaysiin adinkee. Bismillah, dadka qaarkiis walaahi ma aqaani wixii ka khaldan. Subxaan Allah, Ilaaha ka magangaleynaa, wax kala sheegaya malehe. Igu qaata asxaabta, xoogaa maanta kastoo anoo xanaaqsanaa codkaan dul saarooyaa kastaas hataa ma jeclin inaa soo dhexgeliya, laakiin way soo gashiba. Igu qaata. Burkii waa kanaa, farmaajiyaa dhexda kaga gelin ooya. Walaahi bilaa maanta kasta waa faktiyaa umaleynaa, xamaasada i qaataya, igu qaata. Walaahi ani ma jeclin inaa oo qof wax idha dhahay inaa u jawaabo, laakiin kastoo markaan waa laga badbadiyey safarkaan aan baxay. Bismillaah, walaahi bilaahi xaajiga hataa kastoo waa lagu diri, maogtihiin miniga dabageera asxaabta. Waraani udaalige iga dhaaf markaaseet inaa sheegan mare wadano igsoo fako hooyaye.
War waxaa ku dhahay waa kana haafkii kaleet burka isoo heer mandaaziya ka dhiga rabaa, waa isku cajiimooya, hal wareega ka dhigaa, kadibna waa kala jarjaraa insha Allah. Burki kale aan sameeyeyna hadda foornada waa dansanyaa, meeshaa geliyey wax yariis inuu iisoo khamiiraa rabaa, wax yar ilaa iyo 15 daqiiqa camal. Marka iisoo khamiirta koraa caana ka marina, markaasaa dubaa, kana waa usoo laabanaa, ila socda. Waa kana alaabtii oo iisoo khamiirtay 20 daqiiq miya 15 daqiiq miya camal aa ka maqnaa, saacad ma u fiirin laakiin waa qiyaas soo yaalay. Caano yaraa soo qaatay, foornada hadda waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran. Dhag waa kana koraa saas ugu soo wada mamarinooyaa, kadibna foornadiisaa gelina qeybta dhexe, kor iyo hoos tartiibkiisoo maasha Allah u naqanaa. Kadibna mandaazigeyga sameysana, aan ku dhahay kaale iska arag. Maanta kastoo aan xanaaqsan inuu soo galay igu qaata, weligay halahaana YouTube jooga anoo inta kasoo dhex hadli ma jirin, laakiin markaan kastoo waa liiga badbadiyey. Waxaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, kacba dumis caadi ahaa loosoo diyaar galoobay, laakiin wax waaye wax walba Ilaah xaggiisa ku qoran yahay. Marka Ilaah anaga xijaabay xun wax la sheegaayo malaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walbo Ilaah keena alxamdulilah inaa la dhaho waaye maho. Ilaah anaga xijaabo wixii xun bis, wax kale la sheegaayo malehe. Waa kana caanihii dhan si fiican usoo wada mamariyey, gees geeska khaleelka eh dhan hagadiidiya ku dhahay si fiican usoo wada mariyey, jag jag aan kasoo dhigo kas geesaha dhan waa kasoo mariyey. Saliidana si fiican u mariyey daatisi markii hadhow dubo oy ugu dhegin saxanka meel yariis oo khalalna da arko saas oo wada mamariyey. Caanihii diyaar waa, hadda foornada dhay ku siinaa. Kadibna waa kana wax yariis oo soo khamiiray alaabtii, saana u kala jarjaraa, kadibna lix kuus camal aa ka dhigaa, adi inteena oo naqato waa arkeynaa. Saana u kala soo jarjaraa, mandaaziyaan ka dhiganaa, mandaazi oo wuxuu noqonaa soft oo kaale iska arag. Waxaa jeceshaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshaa cinnamon roll aa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshaa donut aa ka dhigi kartaa, meeloo diidaayo malaa ku dhahay alaabtan. Mandaazigana ka khatar oo kusoo baxaa. Meeshaana bur yar soo marsaday, waa fifidina aan ku dhahay. Wax yariis waxaa fiican mandaazi markaa fidisid inaa wax yar beebeen aa dhigtid oo hore ka dubin, waxuu hadhow markaa saliid saas ugu rigtid baf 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 oo dhahaa. Marka waa kana hadda waa soo fidin, waa khafiif zaa'idna ma fiicna in laga dhigo, wax yariis dhexdhexaad oo normaal ahaa ka dhigaa insha Allah. Waa kaas, okay, waa hadda intaas inay iskula simnaato, waa hal dhinac oo kaa buurnaanin, hal dhinac khafiif kaa naqanin, zaa'id ma u fidinaay saan. Okay, waa hadda mindiyaa soo qaadanaya, mindigiyaan u baxay kooraa soo diyaarsado ahay, haddaan soo qaatay. Waa kana saana u kala jaray dhag, haddana saas war ma jiraa ku dhahay. Saddex geesle bur, saddex geesle bur mandaazi keliyo maayo. Meeqa magacoo qabaa horta? Bur Xamdi dadaa dhahaan hataa, magac badna laa magac badna. Aabeentiisa waxaa dhahaan dad hee kaamka markii joogaa kasoo bartay ogtahay, aabeentiisa dhahnaa oo dhahay wiil oo reer waqooyi ah. Waxaa waa weyn yahay ma buf waay markuu la dubo dhow dhexdiisna eber waay, marka saas u goosata dhexda eber, aabeentiisa dhexda wax ku jiraa laga wadaa noo. Kaale iska arag. Waa kanaa bur yaraa saas ugu soo bitiya, haddana saas usoo dudubanooyaa, waa soo duban waaya lagu lahaa oo fidsan waaya, maskaxdii meel kaloo jira maanta ha ii qabsanina khaladaad haddaa ku aragtiine. Saasaa usoo fidfidinaa, kadibne saas le usoo wada jarjaraa, hore maka duwaaya, wax yar oo beebeenaa sugaa si oo wax yaris oo uu irtaax ma la dhihi jiraa si marka hore laga duwo kastoo baf baf ma dhahayo no, laakiin markaa wax yar aad sugtid saliid saas ugu ridaysid iyo baf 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 oo dhahayo wuu isleeyahay. Haddaa waqti haynin ani marka saas u sameey hore yaa ka duwaa, ileen burka maasha Allah meeq maroo soo khamiiriya ku celiya asibo ma u baahna wax badan, khamiir kala badan ma u baahna. Laakiin hal mar haddaa saan u fidiyo, kan hadda intii kasii fidina agsii jarjaraayo, kan qeybtan hadda kow camal aa sameeyey diyaar waayaba, kulli hal mar aa fifidinaa. Ani waxaan jeclaa inaan kulli hal mar fifidiyo, kadib le aa saliidda aan ku dudubto. Marka bajiyahana waa duwayo ahaa, bajiyaha saliidda bajiyaha aan ku dubi ku dubaa. In videoga nonogu dheeraada diidaa, videoga ka horeeya aan ku sheegay kaas dartiis. Marka kan hataa waa kana xoogaa waa nagu dheeraada maanta, nagu qaata insha Allah. Videoyaal kala badan waa lasoo samey doonaa. Yaa dhiirigelinta dhinaciina kasii wada asxaabteeda aan jeclahay. Maalmahan waan soo fafakara waa mago igu qaata haddii soo fafaktaya iyo celiya iyo celiya waxna ceshti Ilaahay manuubaayo. Markii lagaa badbadiyo oo lagaa badbadiyo dulqaadka waa kaa dhamaanaa mogtiin horta. Walaahi waa dulqaad badnaa, intii bini aadan dulqaadto waa dulqaad badanaa, laakiin waxaan ka cabsi sanadkan inaan soo fakto oo wax kasta inta kasoo sheego. Ilaah naga xijaab wixii xun yaa rabbi, Ilaah naga xijaab. Markii lagaa badiyo saas waa digsiga karkarka maxaa ka keenaya lahay kuleelka le waay moohe. Marka waa lii badbadin wayaaye, waxaan ka cabsi inaan soo fakto joogiyo alii celceliyo ar ii cishta asxaabe ii cishta waxna cishta Ilaah manoo waaye.
Waa kanaa burki saasaa usoo fifidinooyaa, khafiif zaaid maka dhigaya, dhinacaas kalaa sii dhiginooyaa inta haddii kale waa buuxsamaa maho meel wax ku fidiy ma helaaye. Lix kuus waa asiga. Videoga soo gaabinaa insha Allah, zaaid waaye haddii kale zaaid usii dheeraana insha Allah. Saan le usoo jarjaraa ada easy waaye koley. Bur xamdi baan il sheegahay asxaabtii, dadka dhan qofka seeninba male bur mandaazi, bur xamdi, bur saddex gees, bur aabeentiis keliyo maayo, qof walba siis u kasaayo koley. Saasaa kuli kusoo wadaa. Saliidii waa kanaa aan kusoo riday, kaale iska aragaa ku dhahay. Saas markaa uu soo riday hor inaa laga gediyaa fiican, bof bof oo ku dhahaa markaa hor gedis ama saliid inaa saas dusha ugu shushubtid, labadaas halaa fiican. Sidani fudud koley ani marmar saasa saliida ugu shubaa, marna waa gediyaa. Saliidan waxaa fiican inay zaaid qaboob u ahaan, wax yariis qandac yar dhexaad inay noqoto, kuleel zaaidna ma ahan, qandac yaroo kaale iska arag eh. Markaas gedis asaa bof sii dhahaayabo. Maasha Allah waay burkani bur oo kaale iska arag ah waay, waa ogeedeen si fiican aan usoo qasnay. Marka sina soft soft oo naqnaa aan ku dhahay mandaazi oo inaba caadi ahayn oo fari iska dhuuq eh, fartaa iska goosanaya aan ku dhahay, bijiya u dubiyo ahaa, bijiyaha lagu qabsanaya. Hadda sambuus maba ka gaaran waa rabi, laakiin waa ii suurtageli waay insha Allah. Laakiin waa la sameynaa wiigan dhexdiisa, wiigan anaga la joognaa markii oo kulli imaadaan familka dhan oo juusta leeyahay, markaas camal ay ku fiican tahay, khazalakh waay, baashaal waay, waa la dhan yahay maho. Markaas sameyn doonaa insha Allah, anila soo qeybsanaa asxaabteeda aan jeclahay, wax walba inaan ila soo socodsiiyaa jeclahay insha Allah. Anila soo qeybsanaa waxay sameysanayo hataa inii soo wadaa cuntadeeda dietka wiiglaha markaa sameysanaya video idinkaga diyaariyey insha Allah. Videogan video ku xigo noqon doonaa kaas. Cuntada wiiglaha wax ka fudud male. Markaa diet sameynaysid waxaa fiican cuntadaada wiigla inaa u diyaarsid, haddii kale waa waxawaaye cuntada kaleetaa geli oo familka. Hadda burtaan saan u duboy, waxaan saan u sameyn afkee ma saaray, ma aaminaysiin. Videoga hadda codka dusha la ka saarooya, maalin kale waaybo ma cunin walaahi burtaan afkee ma saarin, waa ka dhaara karaa aan ku dhahay. Saana u duduubsaa hadda marka qofka hadoo mar go'aan gaaro waxaa fiican go'aankiisa inuu ku taagnaado, laakiin haddaa go'aan lahayn waxa waa adoo diet ku jirtaa ka cunay, maxaaba isku daalinay markii koo diet inaa gelin makarono he. Marka waxa waaye ani kastoo waxa waaye horta macaan waa jeclahay, laakiin inta diet ku jirin waaye. Mar haddaa diet galo daacada waa dietkee, ama waa ka baxaa hal week aan ka baxo be aan soo cuno wixii soo cuni karo, haddana aan kusoo noqdo. Laakiin anoo diet ku jiro oo isdhidhibooyo macmacaan ma ku darsahaye. Marmarkoo camal waxaa waaye fasax wiig waxaa lahaa labadii wiig camal markii si fiican uu soo dadaalo, halkoo maalin waxaan is siiyaa cazumaad, waa is cazumaa cheat meal no. Marka cheat mealkaas camalna wax macmacaan zaaidna ma la cuno as naftirkiisa, wax waaye waxyaabaha oo xiista wax yar le kasii cunee. Alxamdulilah haddaba wax oo ma cunooyo oo aan nacbanahayo ii socoheynin oo dhibsanayo. Markaa wax dhibsanaysid aa isku caateynaysid, wax waaba dhibsa hoosaabay dhibay kugu naqanay, ma dheer waqtiga aa dhaafaysid. Laakiin cunto aa ku faraxsan tahay oo ku dhergeysid oo dhadhan leh markaa cunaysid waa jeclaanay, adoo wixii aa ku faraxsan tahay raaxa raaxo kaaga dhaca miisaankani. Marka ani saas le jeclahay, mar walba waxa aa cuni karo aan ku faraxsanahay aa jeclahay, haddii kale ma wadi kari. Maxaa yeele gacantay Ilaahay wax macaan ii bari, waxyaabaha macaankan oo sameyn ma dhaafi kari. Haddii kale asxan waxaa ii roon wax yaroo macaan badan oo dhadhan leh in aan gacantay ku sameysto oon isku caatey karo insha Allah. Videogan videoga xiga waa idinla soo qeybsan doonaa asxaabteeda aan jeclahay tihiin, wax kasta inaan ila soo qeybsadaa jeclahay insha Allah. Waa kana hadda burkii labada dhinac waa nooga gaduud, qurux oo nooga soo baxay, soft asiga dhanaa ku dhahay, kaale iska arag. Alaabtii kale noo soo carfooya, foornadan kasoo bixinaa. Waa kana foornadii hadda kasoo bixinooya, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar oo noo yahay aan ku dhahay. Kalar yaroo dahabi dahabi oo qurux badan oo naqday maasha Allah. Gaduud zaa'idna ma ahan, waxana ma ahan, maxaa la dhihi jiray, biyobiyana ma ahan, maa la dhihi jiray cadcadna ma ahan, waa kas kalar yaroo macaan badan oo qurux badan oo kaale iska arag oo naqdiyaa ku dhahay, indhaha uroon saan hataa waa lagu cuni karaa aan ku dhahay. An like caanaha macaanka ku jecla kor inaan ugu daadiyo, amba caanaha macaanka ama sokor yaraa soo karkarsanaya kor ugu daadsanay. Hadda caanaha macaanka leeba ayaamahan dhan caana macaanka le ku samaystaa. Markii hore waqtigii hore sokorta u karkarsan jiray, laakiin caanaha macaanka zaaid uu sii macaana umaleeyay. Koley waa kana caanahan waaye condensed milk ma lihi jirno. Waa kana nooc waxaa jira gizaca dhan oo sas ugu furaysid, gizac wac ku dhahaa, noocaana fiican, laakiin oo kisle ka furinaysid tartiib kugu soo baxaano, hal mar ma kugu soo dhahaayo. Sidii rabtid tartiibka geeskii rabtid ugu shushuba ku dhahay, kaale iska arag, qurux iyo macaan waaye. Ana waa ka buuxi habeen sheegay.
Ani ma cunoy, laakiin waxaa jeclahay wax macaan inuu kasii dhaqda jeclahay no. Kaale iska arag, waa kaas geesaha dhan saasa ugu soo shushubaa. Hadda haafaa ku shushubaya, haafkan asigoo kulul waa ku dhaafaa, haafka kalena hadhow markaa miiska saaraya ka buuxina aan ku dhahay asiga dhan soo gabku eh yaa waan idin tusi doonaa insha Allah. Kaale iska arag, hadda haafaan dhigtay, gizac xaggaan dhigtay, majeedino haafkan hadda saan quruxuu ku yahay, saan waa lagu cuni karaa, laakiin maadaama uu kuleel yahay xoogaa dhexdoo ka galaa. Hadhow markaa miiska saaraayane haafka kaleeta gizac waa ku daraa. Marka kaale iska arag maho asxaabta, waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxay. Macaankiisa ma laga hadli karaan kuna, asiga dhan soft soft, wow uu kusoo baxay. Wax dhib badanna ma ahayn run ahaantii, waa iska fududahay. Familka ugu soo tuura idin dhihi lahay, kaale iska arag waaye, easy way, maasha Allah, easy iyo macaan iyo qurux iyo soft isku dadarsa. Waa kaas ilaa iyo hoos caanaha saasoo u galaa markay kulushahay, markaa ku shubtid saasoo ku fiican yahay. Kaale iska arag, aada oo macaan badnaay. Waxaan ku dhahay waa lagu yaacay oo ujeedino intaasaa kasoo hertay. Waxaa ku dhahay, waxaan isdhahay asxaabta la qeybsa soo u jarmaayo maba nii tusin, dhexdiisa soft saasoo u noqday. Farkeetada markaas u geli sidaa ku dhahay asiga dhan soft soft saas leh hadii dhahda horiyo kala go'a. Waa kaas asxaabta, waxaan rajeynaa inaad ka heshiin. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa, dhiirigelin dhinaciina kasii wada. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fi amaanillaah, maca asalaama.